Waxaa jira markaan dad kale oo campaign ku jiraan oo annaga yacni na biingaynayiin. Ayaga meeshay barse ku dhigaan ama ay Murul Weytaan ugu yeeraanba ama ay qabiil ugu yeeraanba, dadkaan ay caynayiin oo waxay leeyihiin duqaalkoo yaroo qowlaysate ahaa walax wadwada oo meelahan ma ogi Cumar Saala iyo dadkan iyo Alla ilah Cabdi Muud iyo dadkan waa laga tagay. Saanay dad u sheegi hayaan, mar walba saasay sheegi hayaan. Bal dadka nimankan wadana fiiriya, nimanka caytamaana fiiriya. Idinka Murulan wadan annaga kulli waa isnaqaanaa eh. Ayaga waa sidee? Dadkaanna waa sidee? Madarakada intay jirtaa? Madarakada xaggey jirtaa? Miisaanka xaggeed jiraa? Muqnaanta muuqashada intay jirtaa? Ha, my side sio. Thank you very much. Markaan iyadoo moogtahay waxay ilhaysa ilaala ka dhanaa la dhahay, nima istaaga waxaas lee annaga haddaan Sharmaaka nahnay oon yacni nimankaasaas hadlaa asaga iyo laba nimoo kala meeshan fadhidiya. Waxaas leeyahay haddaan Sharmaaka nahnay, Cumar Saala ma taagna, waa laga soo tagay, wax la jira ma laha. Sharmaaka haddaan nahnay, waxaan aan weytaan u sheegaynaa hee waxaa la dhisaa in Maxmed Caddaa la dhisaa askule ka Sharmaaka aas wada meeqaana dhihi maayiin, waa imisaa ma dhahayiin, duqaalkii mashhuurka aw ma dhahayiin, madaxda Sharmaaka aw ma dhahayiin, waa la sacbina alalala ala dhaha. Marka hay ma ahin waxaas, marka dhoolotus ma ahin waxaas, campaign-na ma aha, waa lugooyo markaan iyo masayr u taagnaasho waay. Dadkaa masayr ay u taagan yihiin sideeda dad oo yacni masayr u taagan waa mogi, dad kursi u taaganba ma aha si ahaantoodaba. Marka waxaan idin sheegi rabaa, ayaga nin la reebay ay wadaan, fiiriyaha, nin la reebay ay wadaan. Gafanahooda waa nin la reebay, waxaa lagu reebay meesha la dhahaa Banisa. Asaraa fadhiistay, faatixadaas u maray, waa la reebay. Kacaa la yidhi, adiga maxaa khalifan kursigiisina adi bax. Waa tagay, Nairobi as tagay. Kolkaas Nairobi tagay, niman kale la shireen oo alla ilah uun iska barokayo. Waxay dhaheen, "Waryaa, annagaa ku dhisayn, istaag, ha istaag, harin, istaag." Ayaga nin saanay ku daba dhisan yihiin ay wataan oo garra tuufi quraan ba as wadanin. Waxayna leeyihiin number one aan nahne, kooxdan kale waa zero eh, annaga hana la raace hatatatata. Waxaasay dad u sheegahayaan. Wareedhaha dadka cunug xalay dhashaa dad ugu yaray indhaha faraha iska gelin mahaya la yidhi. Xalay markaad dhashasaana dhaha sankiisaas ku falaada, ishiisana farta gelin ma aqligaas qabaa ma ujeedaa? Marka xalay aadna dhashay dadkan meeshaan dharaar walba nuunuuda ku hayo oo marna meesha Maxamed Cukaash tagaa, marna hoolka Ducaale gala, oo dad meeshaan inta soo aruuriyey xijaab loo soo xirxira, xagga dad oo waleyta la keenaa, inta Ariiray laga keenaa, inta Raxweynta dhilax oo walaxa ka soo gudubta laga keenaa, macal bilcamii tuugsanaya xijaab loo soo xiraa, oo ka dambeesha inta lasoo tuura la dhaha markaan weytaan jidlaan la kulunni. Hadda shalay fiiri, shalay bal waxaa tusaale in kugu filin. Shalay annaga waxaan la kulannay abkay Xinti Xirsi aan la kulannay, abkay Faatax aan la kulannay, abkay Dhigri aan la kulannay, abkay Geedi aan la kulannay. Bal shalay agow ya. Ayagan waxay dhaheen shalay waxaan la kulannay abkay Cabdi iyo Barsayn kuyan. Fiirsiya, annagana meeqaa raadoon la kulannay Cabdi iyo Barsaynne? Bal Cabdiga ayaga la kulmeen inteed joogaa? Kan annaga la kulannayna waa kee? Waxaad garani markaan walaxa lasoo aruurinaa, guri saana lagu soo aruurinaa, xijaaba loo wada xiraay, wiilasha inta sawir alqaada, waxaa laleeyahay weytaanaan la kulannay, weytaanaan la kulannay. Aniga maalinkoo intaan kiyaasa ka soo hadlaya, maalinkoo nimankaan kama hadlin, laakiin saaka inaan ka hadlaya iga tuustay warkooda. Maxaa yeelay ubuusiga qaarkeedaan dhegaysan lahay. Dadaa lasoo xarayna, weytaanaan la kulannay, Yabarsaynaan la kulannay, Dhigriyaan la kulannay alale. Wax jira maa waxaas. Dadaa majaanko lasoo aruurinaa, sawiraa laga qaadaa, midiyagan waa lagu qoraa. Markaas hadalkaas markaan hadal annaga noo qalmo ma aha, dad annaga markaan na qayrsan karana ma aha, dadna quursan karana ma aha. Waa dad masayr u taagan, rasmi uma taagna. Warkaad ma maqlaysiin? Xisbiga rasmiga u taagan waa midkan. MP-ga meeshaan Mandheera, sida laidin sheegay, isti waa Cumar Macalin Maxamed Cumar Saala waaye. Warkaad ma maqasheen? MP-ga Lafey District waxaa waaye Cabdi Muude Ibraahim waaye kaasagana. Warkaad ma maqlaysiin? Cabdi Muude Ibraahim waaye. Xisbigaas marka nimanka noogu taagan oo MP-ga waa nimankaas. Aniga gafana waa idin sheegay, hore aan kuugu sheegay, Umalkhayr waa idin sheegay, kaansaliinta waa idin sheegay. Xisbiga waa kaas. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nala qaadataan, aadna nala dhistaan. Faysal waa township iska taagan yahay xisbigaas oo UDM waa sheegay, council ilaa gafana aan sheegay, council ilaa gafana aan sheegay. Xisbigaas aniga waxaan council ilaa gafana aan hore u sheegay intaan hadda hadal ka maqla, laakiin waa sheegay xisbiga dhan hore aan ugu soo hadlay. Meesha u dambaysaan jooga hadda. Faysal sooma sheegin? Ana shan jeer soo sheegay markaad imaanaya hataa waa sheegee. Faysal waxaa iska taagan yahay Mandheera Township baa iska taagan yahay, xisbiga UDM isku taagan yahay, waa councilor meeshaas wardkaas ka taagan. Nin kaloo Haroo la yidhahaa, nin kaloo Aadan Haroo la yidhaha waxaa iska taagan yahay Buule Jamhuuriya, waxaa iska taagan yahay isagana xisbigaas. Marka meeshaasaa iska taagan yahay. Dhegaystayaha, Allungu waxaa ka taagan wiil la yidhaha Allay lehe Mahad Ibraahim Xasan la yidhaha ka taagan oo UDM ku taagan.
Lafey waxaa ka taagan nin la yidhaahaa ina Siyaad Aadan la yidhaahaa ayaa ka taagan oo wuxuu isku taagan yahay UDM. Fino waxaa ka taagan wiilka aad ka sayseen oo Fayaasi dhaliyaa ka taagan oo la yidhaahaa bahalkiyaa ka taagan, UDM isku taagan yahay. Annaga fiiriyaha, ninka ka taagan, ninka Alluunka ka taagan waa Xalna Sharmaaka, ninka Lafey ka taagan waa Cali Sharmaarke, waa kaasaliintiya. Ninka Fino ka taagan waa Maxamuud Warfaay. Ninka Allaylehe ka taagan maxay tahay Carabiya waa Geedi Warfaay. Annaga saanaan wax u qaybinee, maxay bixiyeen? Ninka ka taagan Waranqare waa Abkay Faatax waaye. Bal fiiriyaha, annaga saana madharakada u qaybinee, intana ninka Sharmaako waa MP ka taagan waa Cumar Saala, xaggana waa Abkay Geedi. Maxay bixiyeen nimankan? Waxay bixiyeen yaa waay? Waxay dhaheen ayaga korsigaana waxaan siinay Ducaala, korsigaana waxaan siinay Qaras. Waxa kaloo jira maba jiraan. Markaan macal salaama, labadaana madaxe, labadaana madaxe, labadaana madaxe, ma labadaan annaga kolmay madax noo noqdeen? Ma kolmaan annaga ay amarkooda aan qaadanay kuwaas. Warkaa ma maqlaysiin? Xisbiga UDM ma qaadani, council ilaa governor ma qaadani. Nimankaas beenta ay sheegaan jidka dabada ma ka laadaynaa? Hawsheenna sidaas ma tahay? Ma isku raacne? Gacantiina aan arkaya markaan, gacantiina aan arkaya markaan. Maasha Allahu, maasha Allahu, maasha Allah. Allah idan barakay.